Royal TV, Royal TV, Royal TV, Royal TV, Royal 24.
Marwada madaxweynaha dowladda Soomaaliya, wasiiro ka tirsan dowladda iyo safiirada qaar kamida wadamada caalamka u fadhiya wadanka Soomaaliya ayaa waxaa tacsi ay ka tireen geeridii naxdinta laheed ee dhowaan ku timid guddoomiyihii baarlamaanka ee wadanka Jabuuti. Waryaheena Aweys Maxamuud Jilacow ayaa warbixinta warka inooga soo diray magaalada Muqdisho.
Marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, safiiro dalalka Iiraan iyo Shiinaha u fadhiya dalka Soomaaliya, wasiiro ka tirsan xukuumadda cusub, xildhibaano iyo aqoon-yahano ayaa maanta booqanayay safaaradda ay dowladda Jabuuti ku leedahay dalka Soomaaliya si ay tacsi ugu diraan guddoomiyaha baarlamaanka Jabuuti Daa'uud Orneto Cali oo dhowaan ku geeriyooday magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Mas-uuliyiintan ayaa saxiixayay buug cusub oo yaalay gudaha safaaradda, waxaana shaqsi walba uu buuggan cusub ku qorayay dhambaal tacsi ah oo u dirayo shacabka iyo madaxda dalka Jabuuti. Safiirka dowladda Shiinaha u fadhiya Soomaaliya ayaa isaga oo ku hadlayay afka dalkeena Soomaaliya waxa uu tacsi u diray bulshada reer Jabuuti.
Safiirka Shiinaha u fadhiya Soomaaliya oo ku hadlaya magaca safaaradda Shiinaha iyo kaygaba, waxaan tacsi u dirayaa qoyskii iyo eheladii marxuum Idriis Arnaud Cali, gudoomiyihii baarlamaanka Jabuuti oo uu geeriyooday. Marxuumka jannadii Fardowsa Alle ha ka waraabiyo, qoyskii iyo eheladii ka baxayna samiir iyo iimaan ha ka siiyo. Aamiin, aamiin.
Wasiirka qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga Cabdiraxmaan Sheekh Cali Caynte iyo wasiiradda caafimaadka xukuumadda federaalk Soomaaliya Xaawo Xasan Maxamuud ayaa ka mid ahaa xubnaha golaha wasiirada ee diray dhambaalka tacsiyada.
Waxaan halkan tacsi uga dirayaa walaalaha iyo dowladda Jabuuti geerida naxdinta leh ee ku timid Allah u naxariistay guddoomiyaha baarlamaanka dalkaas Idris Arnaud Cali oo ka mid ahaa mas-uuliyiinta ugu waaweyn dalkaas. Waxaan geeridaas si gaara uga tacsiyeynayaa ehelkiisii iyo qaraabadiisii. Si guudna waxaan uga tacsiyeynayaa walaalaha dowladda iyo dadkan walaalahanahay Jabuuti oo sida la ogyahay dhowr iyo labaatankii sane ee dagaalada iyo colaadahana haysteen hiil iyo hooba la garab istaagay dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Waxaan leenahay Ilaahay marxuumka ka waraabiyo jannadii Fardows, Allah ka waraabiyo.
Tacsi tiranayale u dirayaa dadweynaha iyo dowladda Jamhuuriyadda Jabuuti geeridii naxdinta lahayd ee ku timid gudoomiyaha baarlamaanka ee dowladda Jamhuuriyadda Jabuuti mudane Idris Cabruud Cali. Waxaan Ilaahay uga baryayaa eheladii iyo asxaabtii uu ka tegay inuu samar iimaan ka siiyo, isagana jannadii Firdows Ilaahay ka waraabiyo. Aamiin. Waa mahadsantihiin.
Marwada madaxweynaha dalka Soomaaliya ayaa ugu dambeyn tacsi u dirtay madaxda iyo mujtamaca reer Jabuuti, iyadoo Allah ugu bariday in jannada uu ka waraabiyo Daa'uud Orneto Cali, guddoomiyihii baarlamaanka dalka Jabuuti oo dhowaan geeriyooday.
Anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca haweenka Soomaaliyeed ee ku nool gudaha iyo dibadda, waxaan u dirayaa tacsi madaxweynaha Jabuuti mudane Ismaaciil Cumar Geelle iyo marwadiisa Khadra Xayd geerida naxdinta leh ee ku timiday ra'iisul baarlamaanka Jabuuti iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed, ubadkiisii, xaaskiisii, guud ahaan ummadda Jabuuti iyo Soomaaliya oo dhan. Ilaahay samar iyo iimaan ha naga siiyo. Dowladda Jabuuti waa uga tacsiyeynaynaa, annaguna waa isaga tacsiyeynaynaa. Geesi naga baxay buu ahaa, hiil Soomaaliyeed oo naga baxay buu ahaa. Ilaahay naxariistii janno ha siiyo. Inaa lillaah wa inaa ilaahi raajicuun.
Aweys Maxamuud Julcow, Royal TV, Muqdisho.